Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo uu shalay ka dhacay dagaal qadhaadh oo khasaare badan ka soo gaadhay kooxaha huwanta ee halkaasi isku urursaday. Wafdi ka socda Midooda Yurubna waxa ay kulan la yeesheen taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Madaxweyne hore dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu isku dhiibayaa maamulka gobol ka mida dalka Maraykanka si maxkamad loo saaro. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararka aadun haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa maanta degan kadib dagaal culus oo shalay labadii gallinba ka dhacay. Wararkii u dambeeyey ee maanta halkaa laga helay ayaa sheegaya in huwantu la tacaalayaan daaweynta dhaawacyadii tirada badnaa ee dagaalkii shalay iyo aaska kuwii kaga dhintay dagaaladii ay la galeen ciidamada qaranka Somaliland. Laakiin warar hoose oo la helay ayaa sheegaya inay haddana abaabulayaan weeraro kale oo ay ku qaadaan fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo damacsan inay khasaare gaadhsiiyaan ciidamada qaranka, iyagoo ka xun khasaarihii laxaadka lahaa ee ay shalay kala kulmeen ee dagaalkii ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka. Walow bariga magaalada Laascaanood laga soo sheegay in saaka laga maqlay rasaas goosgoosa. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo xalay xilli dambe war ka soo saartay weeraradii huwantu ku qaaday ciidamada qaranka ayaa sheegtay inay si geesinimo leh ciidamada qaranku u jabiyeen ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee iskaashanaya, tusayna awoodda ay u leeyihiin inay difaacaan xuduudda qaranka Somaliland. Dhinaca kale, warar ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inay halkaa ka baxeen Cabdiraxmaan Firdhiye oo ku magacaaban hogaamiyaha huwanta iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka colaadda halkaasi ka wada, iyagoo ka cabsi qaba inay gacanta u galaan ciidamada qaranka oo ku jira qaybo ka mida magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Berbera ka dhagax dhigay cisbitaalka maanka ee degmada Berbera oo ah mid casriya, iyadoo cisbitaalkii hore loogu yaqaanay Jeel Majnuunku uu dhisan yahay muddo dheer oo ah 93 sano, sidaa awgeedna loo baahan yahay dhismo casri ah oo la jaan qaada wakhtigan casriga ah. Waxaana halkaa ka hadlay oo ku dheeraada ahmiyadda cisbitaalkaasi u leeyahay degmada Berbera wasiirka horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Mudane Cali Maxamed Cali Xoorxoor, gudoomiyaha gobolka Saaxil.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah in maanta mar labaad dib loo yegleelayo oo dibudhis dhismo cusub oo casriya loo samaynayo isbitaalka maanka oo markii hore loodhan jiray Jeel Magnuunka la odhan jiray. Mudane madaxweyne, wuxuu gurigaasi jiraa 93 sannadood oo magaalada Berbera waxay taariikh ku leedahay. Waxaa la helayaa guryo 300 sannadood jiray. Marka waxay ka turjumayaan oo ay si markhaati nool u sheegayaan xadaaradii magaaladan ay soo martay iyo Somaliland taariikhdeedaba. Berbere si wanaagsan bay uga turjumaan dhismayaasheedu. Marka dhibaatada ugu badan ee naga haysatay isbitaalka waxay ahayd sanad kasta markaad dibudhis ku samayso, haddana waxaad mooddaa sanadkaa gudihiisa in waxba laga qabaninba, wuu ku dafirayaaba. Meel kastaba dhoobo yar baa ku taalla iyo waxa dadkii naga horreeyey dhismayaasha aqoon u lahaayeen oo dhismayaasha casriga aan ahayn. Marka 30 milyan baad gelinaysaa, 30kii milyan berri ka maalin haddana waa kiiun qofku murudilaacaya markuu soo galo. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay in isbitaal casri ah oo wanaagsan oo mustaqbalka in badan u adeegi doono bulshada in laga dhisi doono miisaaniyadda qaranka. Aad bay farxad noogu tahay, aad baan ugu riyaaqaynaa. Eriyadan dhulkan wuxuu urseef u yahay Saddexaa isbitaal oo ismaajgareeya. Qofkaa xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay qofkaa kale, qofkaa maanka Ilaahay ka qaaday. Dee waa kii shalata hebeloo la lahaa, adeeguu shalay u baahnaa markuu caafimaad qabay buu u baahan yahay markuu xanuunsanayana. Marka waa looga maarmi waayahay, iyo hadday tahay kuleelka iyo hadday tahay dee kalluunka laftigiisa wax weyn ka tara xagga maanka oo aad u ilaaliya dadka xanuunsanaya. Marka waxaan aan ku soo gebagabeynayaa, annaga waxaa aan ku dadaalaynaa uun wixii jirana inaanu si kaaya bedelin, mar kastana inaan bulshada wixii loo kordhin karo ee awooddeenna ah in maalin walba wixii la kordhinayo.
Mudane madaxweyne, sidaa walaalaha igiga horreeya sheegeen, waxaan runtii farxad noo ammaanta in halkan cusbitaalka maanka ee degmada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil halkan maanta aad noo dhagax dhigi doonto, insha Allah, oo laga dhisi doono cusbitaal casriga oo maanka ah, maadaama cusbitaalkii hore muddadaa dheeree lasoo sheegay uu jiray, kaasoo runtii guud ahaan gobolka oo dhan iyo dadka gobolka ka baxsana xataa la keeno uu adeega. Mudane madaxweyne, muddadii aad ku sugnayd 2da toddobaad ahayd aad ku sugnayd gobolka iyo nawaaxigiisa, waxaan kaaga mahadnaqaynaa mashaariicda horumarineed ee aad waxna xadhigga ka jartay, waxna aad noo dhagax dhigtay. Runtii waxay ka tursumaysaa xawliga iyo horumarka uu ku tallaabsanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kaloon aad ugu mahadnaqayaa duqa degmada Berbera oo runtii haddii aad maanta u baahato meel kasta oo dhul ah oo aad u baahato, xaddi kasta ha leekaadee, isla daqiiqadaaba diyaar la'a oo hantidii guud, danta guud ilaaliyey, isaga iyo golihiisa deegaanka.
Xanuunka maankuna waa xanuun ka mid ah xanuunada, waxaana loo dhaadhicinaya, loo daadejinayaa xarumaha caafimaadka, ilaa iyo xarumaha caafimaadka, oo qofkii iska ladana tikniinkiisa qaadan karaya waxaa lagu xidhaya xarun caafimaad baa lagu xidhaya, MCH-adii baa lagu xidhaya. Kale dumarku marka complicationska uurka iyo ay yeeshaan laftooda waxaa ku dhaca disruption iyo psychological, maxaa ku dhahdaa, disruption baa ku dhaca. Marka iyaga laftoodu inay lagu tababaro umulisada iyo neersta joogta xarunta caafimaadka xaaladaha caynkaasoo kalea inay fahmi karto oo dabeedna ay dawadii ku habbooneed ay siin karto. Waxaanu markaa isla eegnay dhulal badan baanu isla eegnay. Waxaanu ka maarmi weynay cusbitalka iyo cusbitalkan inay isku dhowaadaan. Sababta waxaa weeye, qofka marka xanuunka kale ee guud uu ku dhaco, waxaad u baahanaysaa in dhakhaatiirta cusbitalkan joogta inay u timaado. Marka haddii uu ka fogaado, waxay noqonaysaa waana meel kulul, mar walbana gaadiid baa loo baahanaya oo lugta way adag tahay, laakiin halkan waa lasoo koros garaynaya. Duminta khayr Allaha siiye, waxaa naga qaabilay kharashkeeda maayarka magaalada yaa cagafyadiisa iyo marka waanu isugu tagnay guddoomiyaha iyo maayarka iyo wasiirkii maaliyadda oo ka mid ah chairmanka boardka, maxaan ku dhahdaa, qaybta maanka, caafimaadka maanka, gaar ahaan dhaqaalahan ka yimaada ganacsatada jaadka. Waxay waanu soo nimo, waanu isla eegnay doorkii dhaweyto, dabeedna halkaasay naga fadhiisatay. Ya marka waxaan jecel lahay isaguna inuu ahaado cusbital wanaagsan oo casri ah oo la jaan qaadi kara cusbitaallada kale, adeegii loo baahnaana si fiican, maxaan ku rahday, ay ugu sahasho, oo ay dhismo ahaanbu xataa u baahan yahay inuu yeesho ventilations fara badan yeesho, securityga la hagaajiyo, nadaafadiisa iyo dhismihiisuba ay qofka soo jiidan karaan oo qayb ka ah daaweynta qayb ka ah.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo bogaadiyey dhismaha halkaasi laga hirgelin doono iyo dadka ka shaqeeyey.
Dadka baa Allah inoo barakeeyo. Magaaladan Berbera waa magaalo weyn oo taariikh weyn Soomaalida oo Ilaahay meel juqraafiyahoo istiraatiijikahoo badda iyo barriga laga jecel yahay Ilaahay ka dhigay, ayadana Allah barakeeyo. Maamulkeeda iyo inankaa meeyarka ah iyo odayaasheeda iyo oo aad uga shaqeeya magaalada wejigeeda isbedelena waa ducaynayna. Hawshaana intaa inooga sii kordhiya. Magaaladoo dhiraysan, wada wada ah, dadka isogol, nadaafada waad ku hambalyeynayna, waad ku ducaynaynaa, kanna Allah inoo barakeeyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war la mid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.